Bismillahi raxmaan raxiim. Kheyr, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim ayaa halkaa idinkala socodsiinaya. Qodobada maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ahay dhimashii dhaawac ka dhashay ciidamo ka wada tirsan Puntland oo ku dagaalamay banaanka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Itoobiyana waxa ay shaaca ka qaaday in duqeymo diyaaradeed ay ka fulisay goobaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay sababaha keenay in marka hore loo duqeyn waayey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qarax ka dhacay magaalada Muqdishona wuxuu geystay khasaare kala duwan. Akhbaraadka dibaddana waxaad daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo xiisad colaadeed oo ka dhex taagan xadka u dhexeeya wadamada Lebnaan iyo weliba Israel. Kheyre, kusoo dhawaad warkaas oo faahfaahsan. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim ayaa halkaan kala socodsiinaya. Markan u dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Kantaroolka bari ee magaalada Garowe wararka ka imaanayaan waxay sheegeen in halkaasi maanta ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan Puntland, kuwaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ahi ku dhex maray dagaalkooda kantaroolka bari ee magaaladaasi. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu sababay kadib markii ciidamo ka socday Puntland ay ka yimid magaalada Boosaaso ay doonayeen inay gudaha u galaan magaaladaasi, loo diiday islamarkaana laga hor istaagay. Sababaha keentay in laga hor istaago safarkoodaas ay ku galayeen gudaha magaalada Garowe ayaa waxaa lagu sheegay in uu sabab u ahaa in ciidamadaasi laga dhigo hubka, islamarkaana ay ka biyo diideen. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamadaasi in ay doonayeen hubkooda iyo weliba gaadiidka dagaal ay wateen inay la gadaan gudaha magaalada Garowe, taasina ay ka biyo diideen ciidamada joogay kantaroolka. Khasaaraha ayaa ka dhashay dagaalka ka dhexdhexay kantaroolkaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan Puntland. Dagaalkaas ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen laba ka mid ah askarta, islamarkaana ay ku dhaawacmeen afar kale. Maamulka gobolka Nugaalna weli war kama soo saarin. Ha yeeshee khasaaraha ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu kasii badan karo, maadaama dad ay jiraan guryahooda ay ugu tagta rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamadan. Wixii warar kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan hadduu Eeb yiraahdo. Markaan haddaynu eegno Etoobiya, war qoraal oo ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Etoobiya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay tilmaamsadeen in diyaaradahaas ay bartilmaameed ka dhigteen xarumo dagaalmayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Dhexe. Waxay intaa ku dareen hadalkooda Itoobiyaanka weeyaane in ay halkaasi ku dileen saraakiil fara badan oo Al-Shabaab ahi iyo weliba dagaalmayaal la socday, balse weli ma aysan sheegin tirada rasmiga ahi ee saraakiisha iyo dagaalmayaasha la dilay. Waxay sheegeen in dhowr xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Dhexe ay ku dileen halkaasi, islamarkaana khasaaruhu intaas uu kasii badan karo. Waxay intaa ku dareen Itoobiyaanka qoraalkooda in xoog dhammaystiran oo faahfaahsan saacadaha soo aadan ay baahin doonaan. Ma jiro sidoo kale wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaasi ku aadan duqeymaha ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Dhexe oo ayna fuliyeen ciidamada Etoobiya. Waayadan dambe ciidamada Etoobiya duqeymo xoogan ayay waxay ka geysanayeen deegaano Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku dileen saraakiil iyo weliba dagaalamayaal fara badan. Wixii wararkan ka soo kordhaa wararkan dambe ayaad ka maqli doontaan haddii Eeba yiraahdo. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay faahfaahin guud ka bixisay sababaha keenay in xilligan la duqeeyo gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba deegaanada kale ay ka mid yihiin sida Jubba Jilib iyo weliba Saako. Waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in marka hore duqeymahaasi ay doonayeen in halkaasi laga fuliyo waa Jilibe, balse ay ka biyo diideen beesha caalamka. Hadda balse beesha caalamka ay raalli ka noqdeen in la duqeeyo xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Dhexe iyo weliba degmooyinkiisii oo idil. Waxay sheegeen in duqeymaha halkaasi laga fuliyey lagu burburiyey keedadkii hubka, warshadihii hubka ee Al-Shabaab iyo weliba saraakiishii ugu soo sareysay Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Waa kan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo arrintan ka hadlayay.
Wallaahi waa la isku dayey marar badan oo muxuu ahaa, laakiin iyaga ayaaba mashquulintoodu ay ka sokeysay dowladda Soomaalida itaalkeedana waad og tahay oo dee waxyaabaha hawada iyo waxaas dowlado kale inta badan in inaga caawinayay. Marka khatartoodu mararka qaarkood oo marba marka ka dambeysa caalamka iyo dowladaha dariska nala ahna way dareemayaan inay khatar badan yihiin. Marka baraaruga iyagu laftoodu, shacabka Soomaalida kale lama baraarujin, iyaga laftoodu haddii ay dee dhulka Soomaaliyeed Ay qabsadaan inaanay iyagu nabadgelayn darteeda ayay iyaguna hadda u dareemeen. Saas darteed baa muxuu ahaa loo sameeyey weeyaan. Laakiin qorshuhu mar walba dee awoodda dowladunbaa yarayd oo dee kolba meel cadowga dhulka ku ballaarnaa mooyaane, muxuu ahaa, diyaar bay ahayd in la taarget gareeyo meelaha ay muxuu ahaa xarumaha u ah ama saldhigyada ama u ah meelaha ay dadka dhagartooda kasoo maleegaan, ay u dareemayaan inay iyaga nabadgelyo tahay, in la dareensiiyo inaanay meelna nabadgelyo ku helin.
Faahfaahin dheeraadna wuxuu ka soo baxayaa qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad rayid ahi. Qaraxan oo ka dhacay wadada warshadaha ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen hal qof oo shacab ahi, islamarkaana ay ku dhaawacmeen lama kale. Waxaa la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay. Waxaa la sheegay in qaraxaas la dhigay wado laami ah oo warshada xaggeeda ku taala, islamarkaana qaraxaasi halkaasi uu ka dhacay khasaare soo kala gaaray dad shacab ahi. Sidoo kale guryo iyo ganacsi halkaa ku yeelana uu burbur xoogan ka soo gaaray. Balse ma jir wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan qaraxan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada dowladda maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay ka sameynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga hortagaan weerarada iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyada ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmo ka hor waxaa lasoo bandhigay saddex ruux, kuwaasoo lagu sheegay in qaraxyo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay raggaasi iyo weliba qaraxyada ay doonayeen in ay soo geliyaan magaalada. Waxaana la sheegay dhowaan inay kasoo muuqan doonaan maxkamadaha awoodda leh ee qaadaya kiisaskooda. Markaana khiyaari haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, xiisad colaadeed maanta wuxuu ka taagan yahay xadka u dhexeeya wadamada Libnaan iyo weliba Israel. Israel ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqa xoogan oo dagaal, taasina ay keentay in ciidamada Lebnaan ay heegan buuxa la geliyay, islamarkaana hubkoodii ay diyaar gareeyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan waxa uu sheegay bayaan oo soo saaray in dagaal weliba iyo weerar weliba kaga imaanaya dhanka Israel ay u diyaarsan yihiin ciidamadiisa, islamarkaana jawaab kulul ay ka bixin doonaan. Waxay sheegeen mar haddii Israel dhibaato ay ka geysato xadka ay duqeyn doonaan magaalada caasimadda waa Israel ee Tel Aviv. Sidoo kale waxay sheegeen in ay dili doonaan dhammaan Israa'iiliyiintu ay ku arkaan gudaha dalkooda iyo duqeymo ay kaga fulinayaan iyo weliba xadka intiisa kale. Kheeriya warka halkaas ay ku ogyahay maanta. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim ayaa kale kala socodsiinay. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.